Wiilka reer Hiiraan ee Xasan Sheekh Maxamuud aniga saameyn gaar ah buu igu leeyahay. 28-dii Augosto 2014-kii ayuu dacwad ka gudbiyey Kenya oo inagu haysatay markaas dalkeena qayb ka mid ah, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, oo halkaas ay ku jirto shidaal, macdan iyo kalluun noocba nooc ah oo ah jiilasha dambe u aayi doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna u ducayn doonaan. Sheekadii baan maqlay markaas jaamacaddan ku socday, City University oo ku taala lambar 4, si aan u galo imtixaanka aan ku fadhiisan lahaa jaamacadda. Ma garanaya markaa facultyga aan barto. Waa ninka igu kalifay inaan barto marine science. Kadib waxaa dhacday, waxaa taariikh la yaab ahayd go-aankii maalinta uu qaatay in 2021, 12-kii Oktoobar oo ku beegan maalinta calanka Soomaaliya, inaan goobjoog ka noqday maalintii dacwaddaas go-aankii aan garanayay kasoo baxaya. Maalintaas ma garanay, 28-dii labada November, August 2014-kii, ma garanay wax kasoo bixi doona, laakiin waxaan markhaati ka noqday wixii kasoo bixi doona November. Holland baan aaday, anoo dul taagan baan arkay maxkamadii go-aankiina go-aanaan ku farxo oo aan uga mahad celiyay madaxweynihii xilligaa bilaabay ayay ahayd. Wiilka reer Hiiraan janno Ilaahay abaalkiisa ha ka dhigay. Haddana waxaan ku wararay January 2024-kii Abiy Axmed oo la Seelac baan rabaa si halkaas saldhig aan uga samaysto iyo ciidamo badeed oo aan dhulkaasna u qaato ayaan ku war helay. Xasan Sheekh Maxamuud dadaal kasta ku bixiyey inuu arrintaas soo afjaro. Haddana waxaa dhacday inay hadda ku war helay dhibaatadan Yuhuuddu ay rabto in dad Falastiini ah dalkeena 1 milyan la keeno. Hadda dadka ku noolba gebigeeduba goonigoosatada inta ku nool gebigeeduba 1 milyan ma gaaraan ayaan haddana ku war helnay, iyo inaan ka weeraro Xuutiyiinta halkaas. Bal caqli xumada meeshaas fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud hadda optionada u banaan waxaa kamid ah haddii Yuhuuddu isiidha adeegto wixii kuga dhaca Qaramada Midoobey waad aragteen. Waxay isku maaweelinayaan Maraykanku nama cambaareen. Cambaarta maxay tahay? Adduunka yaa is cambaareeya adduunka? Haddii lagugu yiri madax banaanida Soomaaliya waa waajib, maxaa kaloo raadinaysaa? Waxaa kaloo dhacday haddii had optionada ii banaan hadda haddii yidhaahdaan soo adkeeyaan oo yidhahdaan Berberaan rabnaa, haddaan ka warran hoos ka siiyo saldhig Iiraan, Shiina ka siiyo oo Turki ka siiyo oo aan dhabarka ka toogto. Adduunyada siyaabo badan baa dadku u kala shaqaystaa. Xasan Sheekh Maxamuud, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Dhalinyarada Soomaalida maxay nala gudboon? War ma hayo gobolka Hiiraan, ma hayo oo gobolka Gedo ma hayo oo degmada Taleex ma hayo. Taleex waa taariikhi, waa in khasab in reerka Taleex soo banaanka usoo baxaan oo ay muujiyaan shucuurtooda. War Dhahar ma hayo oo nimankii la yidhahda Lasqoro ma hayo oo Baran ma hayo. Ma waxaasay raalli ka yihiin? Waajid ma hayo, ma hayo Buurxakaba, gobolkii Gedo, gobolada badan ee Koonfur Galbeed, Baydhabo. War maxaa idinku dhacay? Yaad sugaysaan? Jawhare yaad sugaysaa? Ma waxaana raalli ka tihiin? Baraawe yaad sugaysaan?